Diyaarad ku socotay magaalada London oo ay leedahay shirkadda Air India, kana kacday magaalada la yidhaahdo Axmedabad oo ku taalla galbeedka waddanka Hindiya, ayaa burburtay. Diyaaradani oo flight numberkeegu ahaa AI 171 Boeing 787 Dreamliner ayaa burburkeeda sidoo kale waxaa lagu wargeliyey boqorka Ingiriiska, iyadoo ra-iisul wasaaraha Ingiriiskuna uu ka hadlay. Dadka haddaba diyaaraddaasi saarnaa oo shirkadda Air India ay sheegtay ayaa waxa ay kala ahaayeen 169 qof oo u dhashay waddanka Hindiya iyo 53 qof oo Ingiriis ahaa, qof u dhashay waddanka Canada iyo toddoba qof oo u dhashay waddanka Burtuqaal. Sidoo kale waxaa xusid mudan in flightkani markii uu kacay waxyar kadib uu burburay, iyadoo adduunyadana uu yahay maanta warka ugu weyn ee warbaahinta adduunku ay ka waramayso. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sheegay inay si dhow isha ugu hayaan, islamarkaana ay kala shaqaynayaan mas-uuliyiinta waddanka Hindiya sidii baadhitaan loogu samayn lahaa iyo raq iyo ruux ilaa haatan haddii ay jiraanba wax ka badbaaday in goobta ay kala shaqaynayaan, islamarkaana ay halkaasi deg deg u gaadhayaan mas-uuliyiin iyo saraakiil dhanka duulimaadyada ku takhasusay oo waddanka Ingiriiska ka socda. Hindiya waxa ay sheegtay sidoo kale kambanigan Air India ee laga leeyahay waddanka Hindiya in ay iyaguna sameeyeen khad taleefan oo dadku ay kula socon karaan isbedelada hadba diyaaraddaasi ka soo kordha, ee haddii ay wax ka soo kordhaan waa dadkii eheladii saarnaa iyo macluumaadyo kale oo ku saabsane. Ra-iisul wasaaraha Indiya ayaa sheegay in ay tahay musiibo waxaa maanta ka dhacay magaalada Axmedabad, islamarkaana waxa uu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin. Kooxaha dabdemiska ayaa gaadhay goobta uu shilku ka dhacay, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee shirkadda Boeing 787 ay sidan oo kale u dhacdo. Shirkadda Boeing lafteeda ayaa ka hadashay burburka ku yimid diyaaradda ay farsameeyeen, waxaanay sheegeen inay aada uga naxeen, islamarkaana ay baadhayaan waxa dhab ahaan keenay burburka diyaaradda, iyagoo sidoo kale sheegay inay isha ku hayaan isbedelada halkaasi kasoo kordhaya. Diyaaraddan ayaa lagu soo waramayaa in dadka saarna ay ahaayeen 242 qof iyo laba baylood oo sidoo kale ay wehelinayeen 10 qof oo ahaa shaqaalihii diyaaradda, nooceeduna uu ahaa Boeing 787-8 Dreamliner. Waxaana waxyarun kadib markii ay hawada gashay ay sheegtay mayday, oo ah waxay duulimaadka diyaaraduhu isku gartaan, taasi oo muujinaysa xaalad xun oy diyaaraddu ku sugan tahay. Waxyar kadibna khadka laga waayey. Goobta ay diyaaraddu ku dhacday ayaa ahaa dhismayaal la deganaa oo u dhowaa airportka, iyadoo gebi ahaanba la joojiyey dhammaan duulimaadyadii ka kacayay garoonka Axmedabad Airport ee galbeedka waddanka Hindiya. Haddaba wixii warar ka soo kordha shilkaasi diyaaradeed ee ka dhacay waddanka Hindiya iyo warbixinaha la xidhiidha waxaad si joogtaa ugala socon doontaa barta YouTube ee weriye Axmed Seeko. Sidoo kale Facebook iyo TikTok ayaanu si joogtaa usoo gelin doonaa haddii ee beedmo. Mahadsanideen. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg appka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.